Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan oo wacan oo qurux badan. Soo dhawaada walaalayga qaaliga eh. Alxamdulilah, Ilahay waa mahad iskale, annaga waa iska fiicannahay. Waa subax qurux badan oo khamiisa. Ilahay waxaa idinka rajeynaya idinkana sidoo kale inaad kusoo toosteen roogo gudguudan oo qurqurux badan baa idiin daadiyay Soomaali weyn dhammaan, gabadh iyo wiilba, hooyo iyo aababa, dhammaantiinba insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada. Intaa kabacdi videoyada, maxaa la dhahay, YouTube-kan wax lagama hadla qabiila. Qofka nagu cusub insha Allah sidaa ku ogaada, qabyaalad, qabiil cay, in bini aadanka wax loo dhimo, in dadka sharaftooda iyo cirdigooda lagu ciyaaro, midna waa ka mamnuuc biidni Illahi albaari. Ilahay baan ka barinay, Ilaahay nama waalo oo maryahana qof waalan baan u malaynayaa inuu waxaasoo dhan uu sameyn karo. Qof miyirkiisi qaba, maskaxdiisa joogto, bini aadanka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo kuma ciyaaro. Marka insha Allahu tacaala waa naga mamnuuc biidni Illaah. Soo dhawaada channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta saar insha Allah. Video kugu horeeya hadduu kusoo gaaro oo kamid a videoyadeyda mid kamid ah, bal insha Allah waxaa tiraahdaa, "Bal hani maxaa lagaga hadlaa channelkan?" Deedna gadaal u raac insha Allahu tacaala, waa ku anfici doona, waxyaala ku anfacayaad ka arki doontaa fara badan. Ducadeeni baan ku bilaabeynaa, ku xijinaynaa insha Allah. Ilahay waxaan ka barinay dadka culeysyada saaran yihiin culeyska ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay insha Allahu tacaala dadka xanuunada la ildaran, sariiraha la saaran, wax la qabsan la, ee la hadlila, caafimaad darro haddii qofku ku dhacdo, ee hadalkii kaga dhacdo, ee jidh ahaanka ku dhacdo, ouna waxba qabsan karin, oo maanta subaxdan quruxda badan ee soo toosna isagu ay u tahay subax xanuun badan oo uu xanuun iyo uu Ilaahay wana waaxidka ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ugu bedelo qabow, Allah ha ugu bedelo, Ilaahay kii ku samraha uga dhigo insha Allahu tacala. Waa dadka sariiraha saaran ee xanuunada la saara, dadka Etoobiya iyo Hindiya iyo meelaha dadka ummaddu isbitaalada ay daadsan tahay oo dhan, Ilaahay oo culeyska ka dulqaad ummadda Ilaahay Islaamka oo dhan insha Allah. Islaamku meel walba uu ka dhiban yahay Allaha ka dulqaado. Qof walba oo ciriiri qaba, isagaa qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo meeshuu ka ogyahay, ka waxaysan yahay, ka oman yahay, asagaa garanhaya, Allaha ka dulqaado insha Allah. Mid walba ama dhaqaale ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama murugo kaleeto iyo dhibaato kaleeto iyo adduunkan mashquulkiisa iyo cidhiirigiisa waa iska badan yahay. Ilaahay ha ka fududeeyo qof walba meeshuu ka dhiban yahay biidn Illah. Jannadii firdowseedna Allah nagu kulmiyo insha Allahu tacaala. Adduunyada waxba waa laba beri. Intaa kabacdi walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, mawduuceeni baan gelaynaa insha Allah. Naftaada qof walbo adigaa iskale, adaa iskale, adaale. Qof walba oo bini aadana naftiisa asaga Ilaahay uu dusha ka saaray. Marka waxaan ka hadlayaa maanta dadka eedeeya. Naftaada eedeyn kaaga baahan, naftaada kaaga baahan inaad wax ka bedasho, naftaada kaaga baahan inay wax qabato, naftaada kaaga baahan inaad wax walba u carbiso. Kaagama baahan inaad dad qof bini aadana aada eed kala dullacdo maantoona aada eedeysid. Naftaada adigaa 100% mas-uulka ah. Gabadhay, wiilow, waxaad maaragtay, waxaad aragteen 24 saac qof halkaa fadhiya oo rabin inuu isbedel sameeyo. Hadduu dhaqaalaha ka dhiban yahay, inuu isbedelo ma rabo. Hadduu nolol kale ka dhiman yahay oo nolol kaleeto inuu isbedelo oo isbedel sameeyo. Laakiin maantao dhan bedelkii isagu uu naftiisa wax ka qaban lahaa, ee naftiisa tarabiyeyn lahaa, ee naftiisa canaanan lahaa, ee isagu wax dhexda intuu marada ku xidha, "Waxbaan qabanaya, nafteydaan bedelaya, nolosheydaan bedelaya," uu dhihi lahaa, inuu eed dadka kala duldhaco, inuu dowladda eedeeyo oo dhaho dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya hadday sidan yeeli lahayd sidan baa noqon lahaa. Wadanka uu ku nool yahay, Yurub iyo America, meel walba, hadday wadankan uu sidaa ahaan lahaa sidaabaa noqon lahaa. Kaba soo qaad haduu meelahan hadda Yurub joogo, haddaan American aadi lahaa, waxaan noqon lahaa qof noocaas iyo noocaasa, waan shaqaysan lahaa, lacag fiican baan samaysan lahaa, waxan baan sameyn lahaa, waxan baan sameyn lahaa. Africa jooga haddaan dibadaha usoo dhoofi lahaa, waxbaan qabsan lahaa. Waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Qof walbo aadama ah halkuu joogo wuxuu ku yahay buu meel walbo adduunka joogtana uu ku tegi. Naftaada adigaa iskale, inaa isbedeshana adigay dan kuu tahay. Qof bini aadana ma eedeyn kartid. Dad maantao dhan Inaad eed ku jirto oo tiraahda laima siinin, laima soo dirin, laima waxaynin, habaratay baa beri waxaan igu samaysay, abtigay baa beri waxaan igu sameeyey, ayeydey baa waxaan igu samaysay, ninkayga baa waxaan igu sameeyey, ninkan baas haddaana waduuna i qabi lahayn horumar baan gaari lahaa, sidan baan noqon lahaa, sidan baan noqon lahaa, sidan baan noqon lahaa. Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Naftaada iyo maskaxdaada qofkaa agoo aadama oo adduunkan jooga ma jirto. Sidaad musqusha markaad gelayso adigu dareenkaada aad u og tahay unbuu qof walba bina ya waxaa lagaa rabaa adiga naftaadana inay sidaa kuu noqoto oo aad ogaa u dareentid, adaana u dareemahayay. Qofkan kale kaasoo horjeeda eedeynaysid waxbaba kaama ogo. Waxaad adigu jeceshahay, waxaad rabto ma oga, ma oga. Waa inaad iska daysa marka eedan faraha badan ee dadka kala dullacaysaan. Soomaaliya dad badan oo waxaa jira dadka iska eedeeya: haddaan sidan noqon lahaa, sidan baan noqon lahaa, haddaan waxaan sameyn lahaa, waxaan baan noqon lahaa, qeyrkay ka waxaysman. Weligaa yaalahaba qeyrkaa waad ka hadhi. Haddaad adduunka meesha ugu dambeysa tagto, qeyrkaa waad ka hadhi, sababtoo adigaa sidan isugu talagalay. Adigoo fadhiya oo kursiga fadhiya yaa waxaa rabtaa inaad taahdo, inaad isbedeshana ma rabtid. Adigoo oo sariirta jiifa yaa waxaad rabtaa inaad taahdo. Wax walba ficil bay kaaga baahan tahay adduunka, inaad ficil samayso, inaad wax qabsato. Qofka xataa aad rabto inaad wax ku tuunto, ficilkeeda inaad, maxaa la dhihi jiray, waxaad qabsanaysay, waxaanaa rabaa inaan sameeyo, hadduu xitaa isaga aad u malaynayso inuu qofkan kaa hortaaganya, kadibna aad ogaato adigooban ogaaninba inay diidmo lagaala hor imaanayo, waxaan ma qabsan karti inaan lagu dhahayo in kale, yaa maskaxdaadi baad waxaad ka dhaadhicinaysaa inay ay sidan tahay arrintu. Marka arrintu sidaa ma aha, waa qalad weeyaan inaa adigu is eedaysa wey. Qof walba oo bini aadana waa inuu asagu is eeday wey. Mas-uul naftaada adaa ka ah. Waxaad adigu aada qabsan weyday waayo ugu eedeynaysaa bini aadanka kale? Kuma eedeyn kartid. Waxaa weye fashilka nolosha wey waxaasoo kaleeto. Waa dadka si xun wax u arka ee negativeka la yiraahdo, dadka maanta o dhan naftooda aan rabin inay wax ka bedelaan, naftooda ay rabaan inay maaragtay aan rabin inay wax u qabtaan oo inay iyagu is-horumariyaan ma rabaan. Eedda dad kalaad saari, ruux kalaad maanta o dhan eedayn, ruux kalaad maanta o dhan u calaacali. Naftaada waxaad rabtaa inay dad kale ku bedelaan. Dhaqaalaha haddaad ka liidato tusaale ahaan, ood wax dhaqaalaha haysanin, ood gaajo halkaa la jiifto, oo noloshaadi ay isbedel u baahan tahay, intaad isbedel leedahay, intaad kabaha xidhato, dhexda xidhato, aad dhihi lahayd: "Waa maanta, waa maalinkayga, waa qasab, waan ku qasbana inaan isbedelo noloshayda, waa inaan bedelo noloshayda, waa inaan sidan ay tahay aan ka bedelo," intaad dhihi lahayd, iyadoo halkaa waxaad la soo fadhiisanaysaa: "Ree hebel baa saa beri yeelay, reerkii hebel ahaaday waxay siin lahaayeen, sidan maanan silcan maanan ahaadeen, saxriirtan iguma dhacdeen, hoogan iyo ba-an maanan ahaadeen haddaan wax la ii tari lahaa xilligaa iyada." Haddaabaad joogtaay ood nooshahay, maxaa eedaa iyo xilligaa fog aad ka hadlaysid maxay tahay? Adiga hadda soo qof nool ma tiid? Maskaxdaada so kuma fayooba? Jirkaada so kuma ladna? Adigu soo caafimaad ma qabtid? Qof dadka sariiraha jiifa anig kama hadlayo, dadkan fayow ee nool nool, ayagoo nool nool waxay rabaan inay afka wax loogu guro, inay gacanta iyo afka intii saxanka saa loo soo qaado, saasuu rabaa. Qof aan isbedel rabin baa maanta wuxuu rabaa inuu dadka eedeeyo, inuu dowladda eedeeyo, inuu bulshada eedeeyo, inuu maanta o dhan calaacalo. Waa calaacalkii un. Qof wax eedeynaya haddaad aragto, waa qof aan waxba rajo lahayn. Wallaahi rajo ma laha qofka. Dadka bini aadanka haddaad xataa waxba qabsanaynin, afkaada inaad ka aamustaa fiican, ooda dowladna eedeynin, qof kula noolna aada eedeynin, ehelkaadana aada eedeynin. Haddii kaleeto adigu qof wax soo saar la noqo. Ilaahay baa adigu bini aadankan oo kale kaa dhigay, adigaa maaragtay nool oo nafta kugu jirtaa. Naftaada adaa yaqaana. Qofka dareemihiisa yaa la yaqaana, yaa la og? Naftaada waxaad ka ogtahay uurkeeda, hooyadaana ma oga, ilmahaadaa kugu dhowna ma oga. Qof kaleeta marka eed ha u saarin, dowladna ha kaba yaabin. Halka haddaan intaad maanta o dhan fadhiisato dowladda wadanka aad joogta, aad maanta o dhan eed kala, dowladna kuma oga, shacabna kuma oga, dadka kula noolna kuma oga. Adiga unbaa cudad u dhiman, adiga unbaa waxay kugu sii badan kalsooni darada iyo nacfi darada aada la noolayd ee aadan maaragtay waxba u mataransatadii ama wax taran, yani qofkii aan wax ku oolka ahayn oo kale unbaad noqonaysaa oo iska nool, naftiisa iskaga nool. Iska noolida lama rabo. Wax walba waxay kaaga baahan tahay inaad u dhaqaaqdo, inaad calaacasho ood maantoona eed ku jirto. Waxaa kaaga fiican waxaad adigu meeshaad tabaysa adaa garanaya inaad soo qabsato. Calaacalka faraha badan, taahan faraha badan, eedeyntan qofka la eedeynhayo, dadka la eedeynhayo, shakhsiyada kaaga lumi, waxaa kaaga lumi adiga dhan baa waxaad noqonaysaa qof aan jirin. Ummadda Ilaahay baa maaragtay kaa tegi noloshaadi. Kaba soo qaad adigoo waxba haysanin oo dhaqaale aan haysanin oo wax la-aana, haddaan intaad meeshaa fadhiisato diidiibsato tiraahdo: "Alla, waxbaan rabaa inay halkaa igu imaadaan, meesha aan fadhiyo inay wax igu imaadaan baan rabaa," waxaasoo kale ka waran? Ilahay baan kugu dhaarshay, ma dhacayso. Koobka shaaheed adigu karsanayso Ee adigu aad rabto inaad soo karsato, waa inaad soo kacdo, kursigii kasoo kacdo, dabkii aad shido, shaahina aad ku shubato bakeerigii ood markaa cabto wey. Wax fadhigaada kugu imaanaya male. Maanto dhan haddaad calaacasho, waa iska calaacalay. Adigaa la rabaa inaad isbedel samayso, adigaa lagaa rabaa inaad dhexda xidhato, adigaa lagaa rabaa meesha aad ka oomantay inaad soo dhacsato, wax aad rabto inaad soo qabsato. Ilaahayow maad dhagaxa jabisid, Ilaahayow Rabbiyow maad xaabad banaanka u dowlateed, maad shaaha karisid banaanka. Dad waxaa jira shaaha intay kariyeen ka taajiray. Shaaha wadankeena wax kaliya ee sida xun loo cabo wey. Haddaad wadanka joogto, shaaha chance baad haysataa, shaaha karso. Intaad meel yar raadsato kiladeedii ama banaanadaba ku kari, tarmuusyo u raadso, halkaa la fadhiiso, waa dargi. Qof adduunkan jooga sidaa iska dhigto baad u noolaan. Si haddaad calaacalkaas iyo eedeyntaas aadan adiga naftaadi adigu aad lahayd qof bini aadana dusha ka saarto, dowlad dusha ka saaraysun aad u nooshahayna, adigay kuu taalla. Adiga sidaa u noolow. Haddaad tahay qof raba inuu isbedelo, dhexda inuu xidha rabto, noloshiisa wax ka bedelo, haddaad dhaqaal ahaan aad u dayacan tahay, inaad kor isku soo qaado. Haddaad caafimaad ahaan u dayacan tahay, inaad kor isku soo qaado. Hadday noloshaada kaleeto wax ka dhiman yihiin, inaad kor usoo qaado. Qof waxaa jira raba, u baahan inuu kalsoonidiisa dhiso, inuu qof ahaantiisa dhiso, oo qofkan hadda aan ka hadlayo kale ah, ee calaacalka faraha badan leh, ee taaha faraha badan leh, ee dadka eedeeya, ee maanta o dhan asaga wixii la rabay inuu qabsado shaqadiisii isaga gabay. Hadda anigu shaqadaydii gabo oo Ilaahay weynaa waaxidka aniga uu caafimaadku isiiyey iyo noloshan iyo naftan aan anigu leeyahay, qof kaloo bini aadan aan dusha ka saaro oon maanta o dhan dhaho ree hebel hadday waxaan isiin lahaayeen, abtigay hadduu waxaa ii tari lahaa, haddii dibadda lacag la iiga soo diri lahaa, haddii maaragtay halkan aan joogo haddaan ninkan ila joogo ee qaba uu sidan yeeli lahaa, maanta o dhan haddaan ku hayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, goormaan xagga seen u ekaanaya, sideen u ekaa? Qeyrkii baan ka hadhay. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa wuxuu igu talagalayna waan iska daay. Waxay Ilaahay waxa kugu talagalay, qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay mas-uuliyad inuu qoftii naftiisa ka noqdo 100%, 100%, hataa 95 maaha, 100% naftaada mas-uul adaa ka, adaa iskale, adou Ilaahay ku siiyey nafta. Adigu malid, Ilaahay baa le, laakiin adigaa u taliya. Markaad 18 sano, 15 sano gaadhana, waxaa tahay naftaada adaa iskale, qaangaar baa tahay. Ilaahay aduu kaala xisaabtamay wax allaaliya waxaad.